Hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI5 ayaa xildhibaanada dalkaasi waxay u dirtay digniin la xidhiidha basaasnimo kaga imanaysa Shiinaha, waxaana la xusay laba haween oo u dhashay Shiinaha oo doonaya in qaar ka mida xildhibaanadu ay noqdaan basaasiin u shaqeeya dalkooda. Labadaasi gabdhood ayaa waxaa la kala yidhaahdaa Amanda Key iyo Shirley Shin. MI5 xogta ay hayso waxay u gudbisay shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee House of Commons iyo House of Lords. Meesha la ogaaday in laga soo tixraacay xildhibaanada ayaa waxa weeye barta internetka ee LinkedIn, halkaasoo dadka aqoon-yahanka iyo kuwa xifradaha leh ay geliyaan macluumaadkooda. Waxaana ku jira koox dhaqaaliyahano oo tiro badan oo Ingiriisa iyo kuwa u shaqeeya hay-adaha cilmi baadhista. Dadkaasi waxay fududayn karaan in sirdoonka Shiinaha iyo ay isku xidhaan xildhibaanada Ingiriiska, sida ay muujinayso xogta ay soo bandhigtay hay-adda MI5. Shirley Shin oo macluumaadka ka hadlaya taariikh nololeedkeeda lagu qoray afka Ingiriisiga ayaa waxay madax u tahay urur la yidhaahdo Internship Union oo fadhigiisu yahay magaalada Hangzhou ee dalka Shiinaha, waxaana ay caddaysay in boqolaal arday ay ku soo dhoweysay Shiinaha, kuwaasoo ay sheegtay inay tababara siinayso. Gabadha kaloo la yidhaahdo Amanda Key ayaa iyana xogteeda oo lagu qoray afka Ingiriisigu waxay muujinaysaa inay tahay agaasimaha fulinta ee hay-ad la yidhaahdo BRYR, waxaana gabadhani xarunteedu ay tahay magaalada Shiinaha caasimadda u ee Beijing. Waxaa wada shaqaynay ay dhex martay wasaaradda ganacsiga ee Ingiriiska iyo macad uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Tony Blair. Safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada London ayaa iyana waxaa la sheegay in basaasnimada ay ku lug leedahay, iyadoo xidhiidh la samaysa dad muhiim u ah bulshada Ingiriiska, kuwaasoo xoga ay ka heli karayso kuna xidhiidhin karaya xafiisyada sare.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.